Qofku hadduu gurigiisa soo galo, bannaanku ka yimid, gurigiisa markuu soo gelayo, hadduu Ilaahay xuso subxaanahu watacaala, hadduu Ilaahay xuso marka uu gurigiisa soo galo iyo markuu cuntada cunayo, qaala shaytaanu, shaytaanka wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. Caawa meeshan meel la dega ma jirto, meel laga cunteeyana ma jirto, meel laga cunteeyana ma jirto. Shayaadiintu way baxayaan. Gurigaa depression ma lagu arkaya? Wallahi baan lagu arkay. Anxiety ma lagu arkaya? Laguma arkayo. Isku buuq iyo cidhiidhi midna ma la arkaya? Lama arkayo. Farxti iyo raynrayn iyo success buu qofkaasi gelaya. Waxaa kaluu nebigu sala Allahu alay wasalam markuu haddii laakiin waidaa lam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, haddii laakiin Ilaahay una xusin marka uu soo gelayo, hadduuna Ilaahay una xusin, maxaa dhacaya? Qaala shaytaanu, shaytaankii baa wuxuu odhanayaa: adraktum almabiit. Caawa meel la joogo oo lagu baashaalo oo si fiican loo dego oo degaan ah waynu haynaa, shayaadiintii buu ku leeyahay. Bal waxaad qiyaastaa guri shayaadiinta isugu yeedhatay way degayaan. Haddii waidaa lam yadkur illaaha cinda tacaamihi, markuu cuntada loo soo dhigo cuntadiisa hadduuna Ilaahay xusinna, shaytaanka farxtiidu sii badinaya. Wuxuu odhanayaa: adraktum, waxaad maaragtay heleesheen caawa ood hesheen ood ku guulaysateen almabiita walcashaa, cashadiina waad hesheen oo cuntada waan cunaynaa, baraka ma yeelanayso, gurigana guri aan deganay buu noqonaya. Waradeer, ninka guri la degan, shayaadiin la degan oo shayaadiin ay ka buuxdo, gurigaasi ma nabadgelaya? Waa maya. Okay, markii la baxayo ee guriga uu ka baxayo, taasi waa markii guriga la joogay. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, qofka yidhaahda guriga markuu ka baxayo bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah, yidhahda sidaas, Ilaahay baan tala saartay, waxaa la odhanayaa: xasbuka, kugu filan, kugu filan, kufiita, waa lagu kaafiyey, wahudiita, waana lagu hanuunin oo masaalixdaadii adduunya tii aakhira waa lagu hanuunin, wa wuqiita, waana lagu nabadgelin. Markaasaa shaydaanku intuu niyad jaba wuxuu odhanayaa shayaadiinta kale, wuxuu ku odhanayaa: kayfa laka, sideebaa laga yeeli karaa ama maxaabaa lagu samayn karaaba? Ilaan shayaadiintan yaryar ninka Ibliisaabaa soo dira oo idhaahdaa wax soo halliga, wax soo khariba, dadka kala fura, dadka guryaha guba. Kaasuu niyad jabaya, wuxuu odhanayaa: maxaa lagu samayn karaa birajulin qad kufiya, oo la kaafiyey, wahudiya, oo la hanuuniyey, masaalixdiisa xataa salaadii iyo wixii maaragtay kama dhexgeli kartid, salaaddii fajar buu toosayaa, masaalixda xaaraantii buu ku maaragtay, wahudiya, waa la hanuuniyey, xaaraantii baa laga ilaalinayaa, waxaan masaalixdiisa adduunya kii aakhira baa loo hanuunaya, wa wuqiya, waana la ilaaliyey. Maxaa kaa lagu samayn karaya? Maxaa kaa lagu samayn karaa? Waxba laguma samayn karayo.